Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii luxdanaa ee uu hogaaminaya ayaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan ee magaalada Addis Ababa ee Bole International. Waxaana halkaasi wafdiga madaxweynaha ku qaabilay kuna soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Mudane Demeke Mekonnen, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa loo carbiyey soo dhoweynta madaxweynayaasha. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa qadar nasashaha ku qaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, waxaana loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya, halkaasoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed uu madaxweynaha iyo wafdigiisa qada sharaf ugu sameeyey. Sidoo kale soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa madaxda safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gudageli doona howlaha shaqo ee u yimaadeen dalka Itoobiya, kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Itoobiya. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.